Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qorshihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo Asiyaasi Afwerki ayaa fashilmay. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed oo saacadaha soo aadan isaga tegaya Addis Ababa kadib cadaadis ay saareen kooxda TPLF. Saraakiishii hogaaminayay TPLF iyo hogaamiyayaashii ciidamada badbaado qaran Masdile, Xaadoole, Saney, Indhacade, Shaxmacabe oo dhammaan la dirirayay muddo kororsi iyo kuwa hadda TPLF ka dagaalamaya ma isku hadaf ah? Barnaamij wareedka iyaga ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo cafis iyo ballanqaad u sameeyay saraakiil ka tirsan NISA oo kasoo goosatay kooxda Ahlu Sunna, iyo dibadbax ka dhan ah TPLF oo ka dhacay Jigjiga iyo Addis Ababa. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, asxaabtaadana usii share garee, qaybta hoose aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid, kuna soo dhawaada wararkii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Ethiopia waxa ay dhex dabaalanaysaa mowjado colaad ah. Waxaa ishaya Abiy oo raadinaya dowladda dhexe oo awood oo dhan gacanta ku haysa iyo kooxa diidan dhaqankaasi oo ku qeexaya awood maroorsi dadban. Abiy waxa uu sameystay muddo kororsi oo ugu diyaar garoobaya damaciisa uu rabo in waqti dheer kusii joogo xafiiska. Damacaasi salkiisa hoose waxa uu ahaa dowladda dhexe oo awood leh, waxaana la sheegayaa in uu aaminsan yahay in muddo kursiga uu u saamixi karo in uu dhiso Ethiopia uu rabo. Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku sigatay in colaad qurquriso kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku dayay in uu qaato muddo kororsi 2da sano ah, isagoo dhinaciisa ka dabaqayay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray wadamada Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Saddexda hogaamiye ee Farmaajo, Abiy iyo Afwerki waxa ay ka siman yihiin aragtida federaalka diidka ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bishii May ee sanadkan u sheegay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo uu la qaatay kulan gaar ah in uu rabay in uu dhumo awoodda maamul goboleedyada, balse ay ku adkaatay. Heshiiskii saddexda xagal ahaa ee Abiy, Farmaajo iyo Asiyaasi Afwerki waxa uu lahaa saddex waji. 1, mid waa in ay xukunka waqti dheer sii joogaan. 2, in ay dhisaan dowladda dhexe oo awood u leh oo la tuuro federaalka ama daciif laga dhigo nidaamka federaalka. 3, dhismaha ciidanka aaminsan aragtidooda. Intaasi kadib waxaa qorshahooda lagu sheegay in uu ahaa in la dhiso suuqa lagu kala faa'iideysto, iyadoo Somaliland soo aadeyso dhanka Xamar, halka Jabuuti lagu qasbi doono aakhirkii in ay heshiiska dhankeeda kasoo gasho iyadoo itaalkeeda aada u yaryahay. Asiyaasi Afwerki asiga howshiisa waa isugu toostay. Abiy waxaa ka maqan baarlamaanka oo furo u noqon kara sharciyada la rabo in la abuuro, halka uusan Farmaajo saddexdaba gacanta ku haynin. Sidaasi darteed Farmaajo waxaa lagu sheegay in uu ahaa qofka 100% la caawinayay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed waxa uu qabsaday baarlamaanka Ethiopia, waxa uuna ku qanciyay in doorashada dib uu u dhigo, wayna ka aqbaleen, balse waxaa is-cashishay guddoomiyaha aqalka sare. Farmaajo sidoo kale waxa uu aqbalay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu eriyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, balse waxaa ka hor yimid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Markii uu Farmaajo isku dayay in uu dirqi muddo kororsi aado oo sida Abiy uu doorasho dib isaga dhigo, waxaa qarxay dagaal halis geliyay caasimadda. Sida ay sheegayaan dadka si dhow ula socda heshiiskan, waxa uu qorshuhu ahaa in markii Abiy arrintaasi la xaliyo in Farmaajona si buuxda loo garab istaago oo ciidan xoog leh la siiyo. Laakiin Abiy arrintaasi ayaa ku cuslaatay oo Tigreega ayaa qorshihii fahmay oo si buuxa uga hortimid. Dagaalka uu ku qaaday meelo Addis Ababa u jirta in ka badan 1000 kiiloomitir ayaa maanta soo gaaray in isagii halis ku jiro oo caasimadii dhan loo jiro wax ka yar 400 oo kiiloomitir. Hogaamiyaha Eritrea waxa uu isku dayay inuu Abiy Axmed caawiyo.
Waxa uuna ciidamo soo geliyay xuduudaha Eritrea la leedahay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega, waxaana la qabtay magaalada Mekelle, halkaasi oo la sheegay in xitaa ciidamo Soomaali ah ay ka dagaalamayeen, kuwaasi oo tababar u jooga wadanka Eritrea, ahna ciidankii loo dirayay in ay wax ka fuliyaan heshiiska saddex geesoodka ah. Garabkii militariga ee Siyaasi Afwerki kuma aysan faa'iidin Abiy, oo Tigreega waa soo rogaal celiyeen, dalkiina waxa uu halis ugu jiraa in uu maanta gacantiisa ka baxo. Doorasho macmal ah oo uu sameeyay xafiiskan uu mar kale ku qaatay ayaa xaaladda ugu sii dartay. Farmaajo wax badan hadda uma tari karo Abiy oo isaga tiisa ayaa haysata, halka uu Siyaasi Afwerki adduunkii oo idil isha ay ku wada hayaan. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo saaxiibkiisa muhiimka ah ayaa ka maqan, waana Abiy Axmed oo la aaminsan yahay in uu wax badan u tari lahaa haddii uusan xaaladan culus geli lahayn. Saddexda nin qofna ma faa'iidin. Siyaasi Afwerki taladiisa laguma faa'iidin. Soomaalida iyo Ethiopiyaankuba way kasoo horjeesteen dowladii dhexe oo kaligood awoodda haysatay. Heshiiskii uu Abiy Axmed kula soo laabanaya xafiiska waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay malaayiin, mana cadda inay hadda Itoobiya ka badbaadi karto burburka. Soomaaliya ciidankii loogu talagalay in ay ka mid noqdaan kuwa fulinaya heshiiskan lama hayo raq iyo ruux toona, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ay qaar ka mid ah ay ku dhinteen dagaalkii lala galay Tigreega oo halkaasi loo isticmaalay ciidamadii Soomaaliya ee tababarka u joogay dalka Eritrea. Farmaajo kuma guuleysan in uu marsado 2 sano oo muddo kororsi sharciyeysan ah. Dagaal ayay qarka u fuushay Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya maamul goboleedyadii waa laga adkaan waayey oo waa kuwa maanta ku dhow in ay qabsadaan caasimadii. Dhanka Soomaaliyana waxaa la jebin waayey Puntland iyo Jubbaland. Ciidankii ay rabeen in ay saddexdan nin wada dhisaan waa la burburin waayey. Dhaqaale xumo baahsan ayaana ka jirta Geeska Afrika, dadkiina waa ay diideen aragtidan afka duuban ah. Waxa ay ka dhigan tahay in uu saqiiray mashruucii Abiy, Farmaajo iyo Asiyaasi Afwerki, waxaana tan laga baran karaa in aragtida xoogga iyo keligii talisnimada aysan hadda ka hirgeli karin Geeska Afrika. Itoobiya iyo Soomaaliya labaduba maanta dowlad ahaan waa ay dansan yihiin, mana socdaan wax shaqo ah oo macno leh, waxaana dhibaatadan loo arkaa inuu maskaxdeeda leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Eritrea. Si walba mashruucii saddex xagalka waa meedbari, lamana yaqaano xilliga ay saddexda nin iska aasi doonaan oo ay lasoo bixi doonaan fikrado ka gedmi kara shacabkooda. Ugu dambeyntiina, dibadbax ka dhan ah TPLF oo ka kala dhacay Jigjiga iyo Addis Ababa. Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo jabhadda hubeysan ee TPLF ee haatan dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka Jigjiga si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada militariga Itoobiya ee wada howlgallada ka dhanka ah TPLF. Sidoo kale, dibadbaxayaasha ayaa wata boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan xaaladda sii cakirmaysa ee dagaalka ka socda wadanka Itoobiya. Ereyada ay isticmaalayeen dibadbaxyada waxaa ka mid ah: "Waxaan taageersanahay howlgalka ciidanka qaranka, ma iloobeyno weerarkii wuxuushnimada ee TPLF ay ku qaadeen waqooyiga dalka," iyo ereyo kale oo ay shacabka Jigjiga ku cabirayeen dareenkooda. Sidoo kale, dibadbaxayaasha ayaa gacmaha ku sita boorar waaweyn oo lagu soo xardhay sawirka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Banaanbaxan ayaa daba socday khudbadii uu shalay jeediyey madaxweynaha deegaanka Mustafe Cagjar oo walaac ka muujiyay mustaqbalka ismaamulka gobolka haddii Tigreega ay qabsato Addis Ababa oo xukuma ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay burburto. Dhinaca kale, dibadbax kan la mid ah ay ka qayb galeen kumanaan Itoobiyaan ah ayaa isla maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hadallo ka jeediyay madasha, iyadoona lagu cambaareynayay jabhadda TPLF. Si kastaba, Itoobiya ayaa ku jirta xaalad jahwareer ah oo ka dhalatay dagaalka Ay wado jabhadda TPLF oo haatan kusii dhawaanaysa magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aada leegareysaan, asxaabtiinana u sii share garaya si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aada u wanaagsan. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.